بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Waa kitaabka nabiga qayimka ahaa Sunanu Abi Daawuud ahaa uu alifay Sulaymaan ibnu Ashcas Asijistani raximah llahu raxmatan waasica wa fii miisaan xasanaati Allah yeela isagii culimadii ka horeeyey kuwii la waqtiga iyo kuwa maanta joogaba dacwada diinta islaamka noocyaheeda kala duwan u gudbinaya u faafinaya, mukhlisiina khaalisiina lilahi, ayagoo Ilaahay u khaalis yeelihayo, ujeedo kale iyo dan kale aan ku wadanin. Annagana Ilaahay kuwa ayaga oo diinta dar Alla u barto, dar Allana u gudbiyo, u faafiyo, Allaha nagu daro, Allaha naga mid yeelo, aakharana ee maarata sabab u noqoto ay ku badbaadaan. Darsiga annaga waa darsigii 12aad weeyaan, ama cashirkan waa cashirkii 12aad weeyaan, cashirkii 12aad weeyaan cashirkan asaga ah ee kitaabka naga Abi Daawuud, Sunan Abi Daawuud. Baabu fi lmar'ati tustaxaadu waman qaala tadacu salaad fi ciddati alayaami alatii kaanat taxiid. Fi lmar'ati haweeneydii wuu u baab yahay tustaxaadu la dhabar furan uu ku dhacay, istixaado dhiig dhabar furan uu ku dhacahayo, iyo waman qof qaala yiri tadacu salaad, salaada way ka tegaysaa, fii ciddati alayaami, ayaamihii muddadii ayaamihii ayaga ahaa tiradooda, allatii ayaamaha oo kaanada ahee taxiidu tii ay xeesho dhiigga caadada uu ku dhaco ee dumarku dhaco, oo bishii waxaa laga yaabaa 6 beri inuu ku dhaco ama 7 beri. Toddobadaa beri ama lixdaa beri way qiyaasaysaa hadday tahay mid oo muctaada oo garanayso oo ay u tirsanaa jireen, oo ciladan ay gadaal ka timaaday ee bisha xilliga uu dhiigku kaga dhacay iyo inta beri oo uu heelhayo ee garanayso oo garan jirtay. Marka iyada ah waxay odhanaysaa waxaa la joogaa dhiiggii istixaadada ay dhabar furan iska socdo, kii kale muddadiisii haddii la gaaro ee weyga maalin heblaayo waa maalintuu igu dhacaya, taariikhdaa bishu markay marayso way joojinaysaa salaadii iyo soonkii waxoo dhan way joojinaysaa. Lixdii beri ama toddobadii beri markay u dhammaadno way ka qubaysanaysaa, haddana salaadeedii iyo soonkeedii horey kasii wadanaysaa. Waa tii garanaysay. Haddayna garanayn oo mutaxayiro ee tahayna oo ee ku wareersan tahayna oo ayna garanaynina ee maaragtay dumarka ee dhiigu ku dhacahayo ayay weydiinaysaa, oo bishii meeqa jeeruu idinku dhacaa, markuu idinku dhaca intee beriwuu idin, intee maalmood ayuu idin hayaa, ayay uga qiyaas qaadanaysaa. Xadatanaa Cabdullaahi ibnu Maslamata can Maalik can Naafic can Sulaymaan ibnu Yasaar can Umi Salamata zawji Nabiy sala Allahu alayh wasalam radia allahu canha ana imra'atan haweeney kaanad waxay ahayd qaraaqu dimaa, tii dhiigga daadiso oo dhiigga uu ka shumo, dhiigga oo dhabar furanka la yidhaah oo marmar dumar ku dhaca, waa shaydaan haraantadiisana waa la yidhi, xidid afkiisu kor u jeedaa marmar hoose soo foorarsanaya, markaasuu dhiiggu iyo ayaama ayuu soconhayaa. Haa, dhabar furan baa la yidhaah kaa asaga. Marka salaadna looma joojiyo, soonna looma joojiyo kaa dhabar furanka la yidhaah. Kaanad waxay ahayd haweeneyda tuharaaqu dimaa, intii dhiigga uu ka shumo oo dhiigga daadiso oo dhiigga shubto ayay ahaan jirtay calaa cahdi rasuulillahi sal allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay waqtigiisii, zamankiisii, xilli nololeedkiisii sal allahu alayh wasalam. Fastaftad waxay su-aal weydiisay, su-aal inay u weydiisay ee ka codsatay lahaa ayada Umu Salamad, Umu Salamo oo nabiga xaaskiisa ayay tiray ee nabiga iisoo weydiiyey arrintaa iyo dhibkaasa ay haystee e saan u cibaadaysan lahaa iyo waxaan ka yeeli lahaa iyo wixii ila gudboon rasuulka iisoo warso. Fastaftad waxay su-aasheedii u bandhigtay waxaa ama fastaftad waxaa su-aal usoo weydiisay ayada lahaa haweeneyda Umu Salama, Umu Salamo ayaa u bandhigtay oo u sheegtay. Markaas Umu Salama rasuulka usoo weydiisay sala Allahu alayh wasalam. Faqaal islaam bay sidaa qabsatee, rasuul Allow, muxuu xukunkeedu yahay? See bay samaynaysaa? Maxay suubinaysaa? Maxaa la gudboon? Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: litandur, ha fiiriso, ha eegto, Ciddata layaali, habeenadii tiradooda, iyo wal ayaam, maalmihii tiradooda, allatii maalmaha iyo habeenadaasoo kaanad ay ahayd taxiidu tii ay xeedi jirtay, caadada dhiigga caadiga uu ku dhici jiray, ha fiirsato, ha u kuurgasho, ha u dhabagasho. Oo min ashahri, bisha xaggeeda, bil kasto inta beri ee uu dhiigu ku dhici jiray iyo maalintuu ku bilaaban jiray iyo maalintuu ka istaagi jiray, ha u kuurgasho, ha u fiirsato, ha xisaabsato. Qabla an yusiibahaa, intuuna asiibin, alladii asaabaha, shaygan hadda asiiba oo dhawar furanka ah intuuna ku soo darinin, uuna kusoo siyaadin ee maadna ka hor oo caadadu ee caadi u ahaan jirtay ee arrintan aynan la soo gudboonaanin, ee maaragtay muddadii uu dhiigga caadada uu heen jiray, ma 6 beriba, ma 7 beriba, ugu badnaan 15 beri weeyaan. Iyadayna dumarka wixii 15 beri ka badan waa aafi iyo waa jiri iyo wax kale weeyaan layidhi. Ha xisaabsato muddadaa markii la gaaro ee ha joojiso salaadii iyo soonkii iyo ha joojiso. Muddadaa markay dhammaatana kaa asaga ee socdayeena u aabayeeliye u dayeelin ee cibaadadeedii hawad intay ka qubaysato oo tahaaro niyeysato, soonkeedii iyo salaadeedii iyo hore ha kasii wadato. Fatruk, ha ka tagto, asalaada, salaadii ha ka tagto, qadra daalika, arrintaa ayadaa qadarkeeda, muddadeeda oo min ashahri, bisha xaggeeda uga muddo ah, ee maaragtay intii beri oo dhiigga caadada uu ku dhici jira, haddii 6 beri 7 maalmo 7 beri ay tahay, ha joojiso oo salaadii iyo ha ka tagto soonkii. Haddee bil soon ay ku aadan tahayna, haddayna bil soon aan lagu jirina, ha ka tagto salaadii, ha joojiso. Muddadaa markay dhammaysatana ee ha qubaysato oo ha ku noqoto ee maxaa ku iraayay salaadeedii. Wixii muddada oo salaada oo ka tagtayna ma soo qalleynayso, salaadaa ma soo qalleynayso. Laakiin hadduu soo yahay way soo qalleynaysaa. Hadhow markay daahir noqoto soonka way soo qalleynaysaa, laakiin salaada muddada ayada wixii salaad oo ka tegay dib uma soo qalleynayso. Fa idaa khalafat, markay ka baxday, daalika arrinkaa oo gadaal iska marsiiso oo muddadii caadada dhiigga ee dhammaysato, faltaqtasil, ha u niyeysato dhiiggii caadada ee xeelka oo ha qubaysato. Kii kale oo iska socdo kaniyo maaragtay inuu kii caadada ahaa inuu ka dhammaaday oo uu ka go-o ka istaagay, ha u niyeysato, ha ka qabaysato. Uma litastanfis, ee maaragtay ha iscufto ama ha maaragtay ha taamuyeysato, bithoobin, maro maaragtay hoosta ha ku xirato, ee maaragtay labadeeda lugood dhexdeeda ha ku xirato maro, oo haddii dhiig iyo waxaa dhiiggii kale oo caadiga ahaa ee maaragtay dhabar furanka ahaa siduu marada ayada uu ugu baxo jirkeedii iyo maradeedii iyo suuna u gaarin oo u najaaseynin, maaragtay marada ayada hoos ha ku xirato oo marada ayada dhiigu ha ku socdo, dhiigga istixaadada ha ku socdo. Hadhow ha iska bedesho, waxay haddana ku kalo maro kale haddana ha xirato oo nadiifa, hoos ha ku xirato. Faltaqtasil, ha qubaysan. Uma litastafid, maaragtay ha iscubta, maaragtay ha taamuweysato oo hoos maaragtay maraha ku xirato, bithoobin maraha ku xirato. Uma litusalli, ha tukato salaadeedii, ha tukato. Xilligii salaada markii la gaaro ee waxba maaragtay ee u joojin maysa kaa asaga sababtiisa salaadii uma joojinaysa, ee salaadeedii ha tukato oo salaadeedii hore ha isaga sii wadato. Fiihi muddada ayada oo istixaadadaa ee heeso salaadeedii way tukanaysaa, waa uu istinjoonaysaa sidii kaadidii iyo boolkii iyo kaadidii iyo saxaradii ay uga istinjoonayso, isaga nadiifinayso unbay isaga istinjoonaysaa. Jirkeeda meeshuu ka gaarana way iska dhaqaysaa, ka bacdina way weysaysanaysaa, salaadeedii ayay tukanaysaa, saasay iyo yeelaysaa. Xadiidka asigana waa xadiis saxiix oo Nisaa, Ibn Maaja iyo ee soo saaray weeyaan. Waa xadiis oo saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeye. Xadatanaa waa Ibnu Saciid, Saciid wayaziid ibnu Khaalid ibnu Yaziid ibnu Cabdillaahi ibnu Mawhib, qaala waxay yidhahdeen: xadatanaa Leyth can Naafic can Sulaymaan ibnu Yasaar ana rajula nin akhbarahu, wuxuu u warramay, can Ummi Salamata wuxuu uga warramay, ana imra'atan, haweeney, kaanad waxay ahayd horaaqu dam, tii dhiig laga daadiyo, dhiigu uu ka daato, dhiigu uu ka shumo, dhiiggii dhabar furanka ahaa. Fadakara macnaahu, macna alxadiidi taqadam, xadiidkii noo soo hormaray ee aan soo qaadanay hadda ee kasoo baxnay kan ka horreeyey macnihiisii oo kaluu sheegay, isaguna kaasoo kale uu wariyey. Qaala wuxuu yihi: faidaa khalafa daalika, arrinkii asaga ah oo dhiiggii caadada ahaa ee caadiga markii dib iska mariso oo ay ka baxdo ka gudubto, waxadarati salaad, salaadiina waqtigeedii la gaaro, faltaqtasil, Ha qubaysato, ha maydhato, kabacdina salaadeedii iyo cibaadadeedii horay ha kasii wadato. Bimacnaahu xadiidkii hore ayuu la macno yahay oo waafaqsan yahay, oo kaas ah maaragtay ayaa xoojinaya oo saxiixnimada iyo wixinimada ku kabahayo oo ku xoojinayo. Xadahanaa wala Cabdullaahi ibnu Maslama, xadahanaa Anas, yacni ibnu Cayaad, can Cubaydillaahi, can ibnu Naafic, can Naafic, can Sulaymaan ibnu Yasaar, can rajulin oo min Alansaar, ana imra'atan haweeney kaanad waxay ahayd tuharaaqu dam dimaatii dhiigu dhiigyaalku ay ka shubmaan oo maad ay ka socdaan ee dhabar furanka la yiraa. Fadakara uu sheegay macna alxadiidi Leyth xadiiskiisa, xadiis la macnaa ee ma xagga macnaha ay ka midaysan yihiin ayuu wariyey. Qaala wuxuu yihi: faidaa khalaftunna, haweenkii ula hadlaya, markaa aad dib iska marisaan oo caadadii aad dhammaysataan lixdii beri ama toddobadii beri, waxadarati salaadu, salaadiina ee gasho, faltaqtasil, hore ha ka maydhato, hore ha ka qubaysato, ee ayadoo caadadii inay ka good ee u niyeysanayso ee maaragtay salaadeedii hal bilaab intay qabaysato, maydhato, ee markaa kabacdi salaadeedii hore ha ka bilaabdo. Xadiidkii kaloo istixaadadana uu weli sidii uu joogto yaa u socdo. Wasaaqa alxadiida bimacnaahu, xadiidkii hore xadiid lamida ayuu kana iyuu wariyey, oo waa isku mid weeye, xagga macnaha ayay ka midaysan yihiin oo iska waafaqsan yihiin, oo saxiixnimada kii hore ayaa xoojinaya oo kabihayo, maaragtay maqnacaan macnaha iska waafaqsan yihiin. Xadiis saxiixa wey kana. Xadahanaa Yacquub ibnu Ibraahim, xadahanaa Cabduraxmaan ibnu Mahdi, xadahanaa Sakhru ibnu Juwayriya, can Naafic biasnaadi Leyth, Leyth sanadkiisa oo kale ayuu kana kusoo saaro ku wariya, wa bimacnaahu macnihiisii macno waafaqsan. Qaala wuxuu yahay: fatatruki salaa, salaada ha dhaafto oo ha joojiso qofka ayada ee istixaadada qabto, qadra daalika, qadarka muddada ayada ah salaadii ha joojiso, oo lixdii beri ama toddobadii beri ha joojiso, oo maaragtay ay ku qiyaasayso, ay ku tirinayso dhiiggii caadada ah ee caadiga inuu yahay. Uma idaa xadarat salaa, salaadii markay gasho oo salaadii xaadirto, faltaqtasil, ha maydhato, ha qubaysato, waltastafi, ha iscubto oo hoos ha ku xidhato, bithoobin taabuwa waa leedahay, waxyaalaha maaragtay dumarku ee hoos ku xidhaa markuu dhiigga caadada ku dhaco, taa ayada, ama mara caadi oo maaragtay weyn, maaragtay wixii ay helayso oo dhiiggaa ka socda oo ka baxaya ee meesha uu galihayo oo jirkeeda kale iyo wixigeeda kale ka difaacaya, maradaa hoos ha ku xirato, oo intay maaragtay hoos ku xirato isdhaafiso ayay dhexda ku xiranaysaa, oo suu iyay dhexda ugu xiranaysaa. Marka dhiigga ka baxaya maradaas ayuu ku soconayaa. Uma tusallii, marka ayada ayay tukanaysaa, saasay ku tukanaysaa. Xadiidkaas kana waa xadiis saxiix oo axaadiistii hore ayuu la macno yahay oo uu waafaqsan yahay. Ee lafdigu bay qaarkood ku kala duwan yihiin, macnaha waa isaga mid, ama lafdiga iyo macnahaba way ka midaysan yihiin, isaga mid bay yihiin. Xadahanaa waa leeda Muusa ibnu Ismaaciil, xadahanaa Wuheyb, xadahanaa Ayuub, can Sulaymaan ibnu Yasaar, can Ummi Salamata bi hadihi alqisati. Qaala fiihi, wuxuu yihi: tadacu salaad, salaada maadnay way ka tegaysaa. Riwaayada qaarkoodna tatruku buu leeyahy. Tatruku iyo tadacu waa isku macno weeyaan, lafdiga qoraal un bay ku kala duwan yihiin. Waltaqtasil, ha maydhato, ha qubaysato, fii maa siwaa daalika, intaa lixdaa beri ama toddobada beri markay u dhammaato kabacdi ee ha qubaysato, cibaadadeediina meesha kasii wada. Waltastafid, ha isku cubto, ha xirato ee maaragtay bithoobin maro, wa tusalli, salaadeedana hore ha kasii wadad. Qaala Abi Daa'uud wuxuu yidhi: samaa almar'ata, haweeney magaceeduu sheegay, allatii taasoo kaanad ahaatay ustuxiidad, tii la dhawar furo. Xamaad ibnu Yaziid uu sheegay magaceeda. Can Ayuub fii hada alxadiis isagoo ka warinay. Qaala wuxuu yihi: Faatimatu binti Abi Xubeesh ayay ahayd gabadhaa, waxay ahayd Faatimatu binti Abi Xubeesh ayay ahayd ee arrintaasu istixaadadaasu ee qabsatay. Xadiidka asagana waa xadiis asaguna saxiix oo sanadkiisu uu saxiix uu yahay ee waxaysan yahay. Xadahanaa baa leeda waxaa Qutayba wana ibnu Saciid, xadathana Leyth, can Yaziid ibna Abi Xabiib, can Jacfar, can Ciraaq, can Curwata, can Caaishata annahaa Caaisha qaalad waxay tiri: ina Umu Xabiibata sa'alat nabiy, Umu Xabiibo ayaa weydiisay annabiya, nabiga su-aashay sal allahu alayhi wasalam, can idami, dhiigga ayay wax ka weydiisay. Faqaalad waxay tiri: yaa Caaishatu, Caaishooy, fara'aytu waxaan arkay, faqaalat Caaishatu waxay tiri: fara'aytu waan arkay, mirkanaha, tuujigeeda ama baafkeeda ayaan arkay, mal'aana, isaga oo buuxiyey, buuxsamay, daman, dhiig uu ka buuxsamay.
Markay cibaadada u taagan tahay ama wixii u taagan tahay ee maarata ama ee meel fadhida, ayay waxay hoos dhiganaysay baaf ama tuuji bahalka la yiraa oo ilmaha iyo lagu fariisiya, ilmaha yaryar markay kaadinayaan ama saxaroonayaan lagu fariisiya ayaa mirka la yiraa, ama baafka dharka lagu dhaqo. Ayaan arkay baafkeeda oo dhiig uu buuxiyey oo buux dhaafiyey, dhiig uu ka buuxo. Ha, Faatima bint Xubaysh dhiigeeda ee maxaa quraaye, ee maxaa ku iraaye ayaga oo maxaa ku iraaye ee tuujigeeda ama baafkeeda uu dhiig maaragtay uu ka buuxsamay ayaan arkay beter. Fara'aytu waan arkay tira Caaisho mirkanahaa, Umu Xabiibaa leedahay, mirkankeeda maaragtay ayaan arkay, baafkeeda maatuujigeeda mal'aana isagoo uu buuxo daman, dhiig uu ka buuxo. Faqaala lahaa rasuulku wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: umkuthii, iska joog, iska nagow, iska joog, qadra maa kaanat taxbisuka, intay ku xabaasayso oo ay kaa hortaagan oo kaa mancinaysa, kaa reebaysa, xaydatu, xeelkaagu intuu cibaadada kaa reebaya iska joog, waxba salaad iyo soon iyo cibaado ha isku dayne, iska joog, iska nagow. Ha umkuthii, iska nagaw, iska joog, qadra maakii qadarkiisa, muddadii qadarkeeda, kaanad ee ahaatay, taxbisu tii ee kaa xabaasto oo kaa horjoogsato, xaydatu, xeelkaaga, ee waxba cibaadaysan, waxba salaada tukani ee iska joog. Uma iqtasilii, muddadii markay dhammaad oo 6 beri ama 7 beri ay ku dhammaad, qubayso oo maydho oo salaadaadii cibaadadaadii bilow, markaa bilow, laakiin intii ka horeyso iska joog. Ha, qaala Abi Daawuud, ma Abi Daawuud wuxuu yidhi: warawaahu Qutayba, Qutaybana uu wariyey maadna ibnu Adcaaf maadna xadiida waa leedahay Jacfar ibnu Rabiica, xadiidka waa Jacfar ibnu Rabiica fii aakhirihaa, aakhirkeeda. Warawaahu wuxuu yihi Caliyu ibnu Cayaash wa Yunus ibnu Muxamed Allayth, faqaala waxay yidhahdeen Jacfar ibnu Rabiica ayay yidhaahdeen, Jacfar ibnu Rabiica. Xadiidkaasgana waa xadiis saxiix oo Imaamu Muslim iyo Nisaa'i ee soo saareen weeyaan. Marka axaadiistaas oo dhan waa isu maaragtay macno dhudhow iyo isku macnihi, isku ujeeda, ruwaad iyo wixii iyo sanad unbay ku kala duwan yihiin, isku mid weeyaan, isku mid weeyaan, isku si ayay maaragtay sheegahayaan oo isku mid weeyaan. Xadatanaa waxaa wariyey Ciisa waa leedahay ibnu Xamaad, akhbaranaa Leyth can Yaziid ibnu Abi Xabiib can Bukeer ibnu Cabdillaahi can Mundar ibnu Mugiirata can Curwat ibnu Zubayr ana Faatima binta Abi Xubaysh xadathadu, waxay u sheegtay, annahaa ayadu sa'alad, inay su-aashay rasuullah sal alay wasalam, rasuulka inay warsato ay su-aashay ayaa u sheegtay, oo fashakad way u sheegtay sala Allahu calayh wasalam ilayhi nabiga addama waa leedahay dhiig inuuna ka joogsanaynin oo maaragtay dhiig uu ka socdo. Faqaala laha, ee maxaa yeelaa, maxaa ila gudboon? Mase oo dhiigku saa iiga socdo miyaas cibaadaystaa oo salaad ii tukadaa oo soomaa, mise waa joojiyaa? Maxaa sameeya? Iyaa tiri oo rasuul ayay su-aashay ayada oo dumara. Maxaa yeelay wixii diin oo xaqa in laga xishoodo, in laga gabado maa. Ilaahayna waa kan uu leeyay: fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Haddaanaan garanaynin oo aqoon iyo cilmi adnaa waxaan u lahayn, ee maxaa ku iraaye, intaa wax qalad ku dhici lahaydeen ama aad ka gaabin lahaydeen oo dembigu idin soo raaci lahaa, ee maadne ka hubsada oo weydiiya dadka cilmiga iyo aqoon iyo garashada u leh su'aalo. Wixii xaqana in laga xishoodo wey, in laga xishoodo maa wixii xaq. Wallahu laa yastaxyi min alxaq weeyaan. Haddii maadna qofku hadduu xishoodo dee maadne wixiisii baa ka halaabaya oo jaahilnimo iyo wixii ayay wixiisii uga halaabaya, aakharana waa loo qabsanaya. Wixii hadduu asigu garanayni dadka yaqaan inuu su'aalo weeya. Nabiguna wuxuu: ithnaani laa yuflixaani, almustaxyi walmutakabir. Laba qof ma liibaanayaan aakhariya adduunyo, qof xishoonaya, qof isweynaysiinayo, maadne jahliga unbay ku dhimanayaa, cibaadadoodii sidaasay ku baabi'aysaa. Faqaala lahaa rasuulku wuxuu yihi sal alay wasalam: inamaa daalika kaasu cirqu, xidig weynaa, waa xidid. Ha, fandurii, fiiri, ha, u dhabagalo, u kuurgal, idaa ataa quru'ki, dhiiggaaga markuu kuu yimaado ee caadada ahaa ee caadiga ahaa, falaa tusalli, ee ha tukani. Kan oo kaa socdo ee istixaaladee dhabar furanka ah ase oo kaa socdo, kii kaleoo caadadii caadigeed haddee soo dhex gashan oo ay ku soo darsamto, maxaa ku iraayay? Ha tukanin ee salaad ii jooji. Laakiin middan istixaadada ee dhabar furanka ah ee daa'imkee iska socdo, salaad iyo soon midna looma istaajinayo, looma joojinayo. Asagoo kii socdo haddii kii caadada ee caadadii ee ku soo darsan oo uu ku soo ziyaado muddada ayada ah, jooji.
Oo salaadii iyo soomkii iyo jooji 6 beri ama 7 beri, waad garanaysaa intuu ku helaye. Salaadii iyo wixii ka har oo maaragtay sug oo ka joog. Markay kaa dhammaatana qubayso oo maaragtay cibaadadaadii meeshii kasii wado isagoo kii kalena socdo. Fa idaa mara, markuu ku mara oo uu ku dhaafo quru'uka caadadaadii, kii caadada ahaa ee istixaadada ee dhiigga ahaa ee caadada caadiga ee xeelka caadiga ah, fatadaharii, ka tahaaro qaado, uma salli, tuko, maa bayna alqaraa'i ila alqaraa'i, intii dhiigga kale laga gaaray, dhiiggan iyo dhiigga kale intii u dhexaysa, caadadan iyo caadada kale intii u dhexaysa, cibaadadaadii iyo salaadaadii iyo soomkaagii maarata iyo qur-aan akhriskaagii aad kitaabka maxaa quraaya aad qaadayso, kitaabka aad ka akhrisanaysay, iyo masaajid galowgaagii iyo waxaagii oo dhan, howlahaagii oo dhan, wax kaa mamnuucan ma jiraan. Wax kasto maaragtay waad samaynaysaa. Dhiiggan markaad ka qabaysatay ee caadada 6dii beri, 7dii beri markay kuu dhammaata aad ka qabaysatay, ilaa haddana xilligiisa kale laga gaaray intii u dhexayso, cibaadadaadii, salaadaadii, waxaagii oo dhan waad joogteynaysaa, waad wadanaysaa, waad wadanaysaa. Kan sababtiisa ee istixaalada ee dhawar furanka sababtiisa cibaadadii uga baaqan maysid oo uma joojinaysid. Xadiisu saxiixu weeyaan, akhrajahu Nisaa'i iyo Ibnu Maaja ayaa soo saaray. Waa xadiid oo saxiixa weeyaan. Marka qofkaas waa qof ajnabi, ma ayna oranin ee ma rasuulka Ilaahay oo rag oo wax ah miyaa ceebta ay waxyaalaha weydiinaysaa, ma ayna oranin warkaan. Maaragtay cibaadadeedii wixigeedii ku saxsanaysaa, way su-aashay, way warsatay, waana ka daaweeyo, wayna ka jaahil baxday. Xadahanaa Yuusuf ibnu Muusa, xadahanaa Jariir can Suheyl, yani ibni Abi Saalax, can Zuhriy can Curwata ibni Zubayr, xadathanii baa lee Faatimata binti Abi Xubaysh ayaa ii warantay, ii sheekaysay, ii warantay, annaha ayadu amarad inay amartay Asmaa, Asma inay amartay oo Asmaa, Asma iyaa ayada iyaa amartay oo fariin u faran. Xadathanii waxay ii sheegtay annaha ayadu amaradhaa inay amartay Faatimata binti Abi Xubaysh inay amartay oo fariin ee u faran an tas'ala Faatima inay usoo su-aasho rasuullah sal allahu alayhi wasalam, inay usoo su-aasho arrintan ayada wixii laga yeeli lahaa, wixii ka yeeli lahayd. Fa amarahaa uu amray an taqcuda inay fadhiisato oo cibaadadii iyo salaadii ay ka joogto oo istaajiso al ayaama muddadii allatii ayaamaha oo kaanad ee taqcudu kii fadhiisan jirtay markuu dhiigga caadada ee xeelka uu ku dhacay oo ayaamihii ay ka fadhiisan jirtay hadda ka horba, haddana ha ka fadhiisato. Ha muddadii markii la gaaray 6dii beri ama 7dii beri ama ugu badnaan 15kii beri ha ka fadhiisato. Muddadaa markay dhammaatana ha qubaysato. Kii istixaadada ee dhawar furan oo sidiisii u socdo maaragtay iyuu kanu soo dhexgalihaya, tii caadada ay soo dhexgalaysa, xeelka uu soo dhexgalayaa. Markay ka qubaysato muddadii markay dhammaysato ha qubaysato, salaadeedii ha wadato. Ha fa amaraha uu amray an u sheeg uun an tacqudahaa inay ka fadhiisato al ayaama ayaami inay cibaadada iyo salaad iyo ka fadhiisato allatii muddada ayaamahaasoo kaanad ay ahaan jirtay taqcudu tii fadhiisato. Uma taqtasil, muddadaa markay dhammaato ha qubaysato, cibaadadeeda salaadeedii ha bilaabo. Qaala Abu Daa'uud wuxuu warawaahu Qataada can Curwata ibni Zubayr can Zaynaba binti Umu Salama ana Umu Xabiibata binti Jaxshin ustuxiidan, dhabar furan ayaa ku dhacay. Fa amaraha nabiyu, nabigu wuxuu amray sal allahu alayh wasalam, waana dumaashidii eh, wuxuu amray an tadaca sala allahu alayh wasalam an tadaca inay ka tagto asalaad, salaada inay joojiso ayaama aqraa'iha, ayaamaha ee dhiigga caadada uu ku dhacay maaragtay ha joojiso salaadii, yayna salaad tukanin. Uma taqtasil, ha qabaysan markuu caadadu ay ka goodo ha qabaysato, wa tusalli, salaadeeda ha tukan. Qaala Abu Daa'uud wuxuu yidhi lam yasmac Qataadatu ma maqal min Curwata baa leedahay shay-a shay. Wazaada wuxuu ziyay Ibnu Cuyaynata fii xadiisi Zuhriyi, wuxuu ziyaadiyey ana Camrata can Caaishata ana Umu Xabiibata kaanad waxay ahayd tustaxaadu tii la dhawar furo oo dhawar furan uu ku dhaca dhiigga asaga ee istixaadada la yidhahda dhawar furanka Soomaalidu ay yidhaahdaan kii uu ku dhacay bay ahayd, way la kulantay. Fasa'alat nabiya, nabiga su-aashay sal alay wasalam, fa amaraha nabigu wuxuu amray an tadaca salaad, salaadii inay joojiso ayaama aqraa'iha, ayaamaha ayada ah inay salaadii ay joojiso ayuu nabigu amray oo salaadii ha joojisa muddada ayadoo 6da beri ama 7da beri. Qaala Abu Daa'uud wuxuu yihi wahaadaa waa leedahay wahmu waa leedahay, waa tuuriya ismuusi oo min Ibni Cuyayna xaggiisa ka ahaaday. Laysa haadaa waa leedahay fii xadiidi cimaad xifaad, xadiid oo lasoo xifday maaha can Zuhriya waa leedahay ilaa maa dakara Suheyl uu sheegay mooy Ibna Abi Saalax. Waqad ruwiya waxaa la wariyay, waqad rawa Alxumaydiy wuxuu wariyay hada alxadiid can Ibni Cuyayna uu ka wariyay, lam yadkur ma sheega fiihi tadacu salaada Ayaama aqraa'iha asaga riwaayadiisa mayna ku jirin weedha ayada. Warawad waxay warisay Qamiira waa leedahay binti Camrin maata zawju Masruuq, Masruuqu zawjadiis xaaskiisa ahayd, can Caaisha ayadoo ka warisa: almustaxaadatu, mustaxaadadu tan dhawr furan qabta, tatruku way ka tegaysaa asalaada, salaada way joojinaysaa, ayaama qaraa'iha, ayaamaha uu dhiigga caadada ku dhaco, uma taqtasil, way qubaysanaysaa, markaa kabacdi way qubaysanaysaa. Wa qaala wuxuu yihi Cabdiraxmaan ibnu Qaasim can abiihi ana nabiy sal alay wasalam amaraha uu amray an tatruka salaad, salaada inay joojiso oy ka tagto, qadra aqraa'i, ayaamaha dhiigu uu ku dhacay caadada inay joojiso, inay salaad ay tukan. Xadiisun saxiixu weeyaan, akhrajahu Nisaa'i ayaa soo saaray, oo waa xadiis oo saxiix weeye. Xadiidka asaga waa xadiis saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan. Warawaa waa leedahay Abu Bishrin Jacfar bane ibnu Abi Waxshata can Cikrimata can inabiy sal alay wasalam ana Umu Xabiiba binti Jaxshin ustaxiida, waa la dhawar furay, fadakara milahu, kii oo kaluu sheegay. Warawaa Shariik can Abi Yaqdaan can Abi Yaqdaan can Cadiyi ibnu Thaabit can abihi can jaddi can inabi sal alay wasalam: almustaxaadatu, dan dhawar furan ka qabna, tadacu salaa, salaada way ka tegaysaa, ayaama aqraa'ihaa, ayaamaha uu dhiiga xeelka ee caadada ee ku dhacdo salaada way joojin, uma taqtasilu, markuu ka istaagana way qubaysanaysaa, wa tusallii, salaad ay tukanaysaa. Warawa Alcalaa ibnu Musayib can Alxakam can Abi Jacfar can Sawdata waa lee Sawda ustixiidad, waa la dhawar furay, fa amaraha nabiyu, nabigu wuxuu amray sal Allahu alayhi wasalam, idaa madad ayaamuha, ayaamihii dhiigga caadada ee xeelka ee caadiga uu heen jiray markay tagto, iqtasalad, inay qabaysato oo wasalad ee salaadii ay tukato ayuu maartay ayuu amray. Warawaa Saciid ibnu Jubayr can Caliy iyo wana Cabaas: almustaxaadad, tan mustaxaadada ee dhawar furanka qab, tajlisu, way ka fadhiisanaysaa, way ka joogaysaa, ayaama qaraa'iha, ayaamaha umaada dhiigga caadada ee ku dhacdo uu ku dhaco, salaadii way joojinaysaa. Wakadalika rawaahu Camaar mawlaa baale ibnu Bani Haashim iyo Watalqu ibnu Xabiib can Ibni Cabaas waxay ka wari. Wakadalika saa rawaahu waa lee Macqal Aljacshiyu Jacmishiyu can Caliyi radi Allahu canhu. Wakadalika rawa Shacbiyu can Qamiira imraat waa lee Masruuq, Qumeera waa leedahay Masruuq xaaskiisa ahayd, can Caaishata radia Allahu canha, saasay uga warisay ayna. Warawaahu Abi Daauud wahuwa qowlu waa leedahay Xasan iyo wa Saciid ibnu Musayib iyo wa Cataa iyo wa Makxuul iyo wa Ibraahim iyo wa Saalim iyo wa Qaasim ana almustaxaada tadacu salaada, salaada way ka tegaysaa, ayaama aqraa'ihaa, ayaamihii dhiigga caadada uu ku dhaco. Qaala Abu Daa'uud wuxuu lam yasmac Qataada waale can Curwa, Curwa kama uu maqal shay-an, waxba kama uuna maqal. Xadatanaa baa leedahay Axmed ibnu Yunus wa Cabdullaahi ibnu Muxamed Alnufeyliyu qaala xadatanaa Zuhayr xadatanaa Hishaam ibnu Masruuq can Curwata can Caaishata ana Faatimata binta Abi Xubeysh jaaat rasuula, rasuulka Ilaahay bay u timi sal Allahu alayhi wasalam, faqaalad waxay tiri: inii anigu imra'atun, haweeney baan ahay, qof dumara baan ahay, ustaxaadu, waa la dhabar furaa, falaa adhuru, tahaara ma helihayo, afa adacu salaad, salaada ma iska dhaafaa, uma joojiyaa tukashadeeda? Qaala nabigu wuxuu inamaa daalika, kaasu ee maaragtay cirqu waa xidid weeya, walaysa bixaydati, dhiiggaa aad sheegaysid ma aha caado ma aha oo sharcigu uu kuu baneeyay inaad salaada uga tagtay iyo soonka uga tagtay ma aha. Dhiiggaa aad sheegaysa oo kaa socdo waa istixaadaa la yidhaah, sababtiisa salaad iyo soon iyo uma joojinayso. Fa idaa aqbalat alxaydad, xeelkii caadiga ah markuu kusoo abbaaro, uu kusoo food saaro oo uu ku yimaado, fadaci salaad, markaasaa salaada joojinaysaa oo aad ka tegaysaa. Laakiin intii ka horeysa dhiigga dhabar furanka sababtiisa salaadii u joojin maysid. Wa idaa adbarad, markay dubur jeedis oo maad caadadii xeelka uu kaa dhammaadana, faqsilii, ka qubayso, canki, xaggaaga ka qubayso, addama, dhiigga iska dhaqo, dhiigga ka qubayso, ka maydho oo ka qubayso, uma sallii, salaadaada tuko. Xadiiskaaskana waa xadiis saxiix oo maad Imaam Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen oo muttafaqu calayhi weeye. Xadiidka asaga waa xadiis oo muttafaqu calayhi ah weeyaan. Baabu man rawaa wala ana alxaydata idaa adbarat male laa tadacu salaata. Ma waxa weye ku saabsan qofka dhiigga caadadu ee ku dhacday, caadadu hadday ka istaagto ee ka goodo, salaadii ma joojinayso, salaadii way bilaabi markay qubaysato. Xadatanaa bali Cabdullahi ibnu Maslama Alqacnabiyu can Malik can Hishaam Biisnaadi macnahe Zuhayr wa macnaahu wale waqaala wuxuu yidhi: faidaa aqbalat alxaydatu, xeelku markuu qofkii uu ku yimaado oo uu ku dhaco, fatrukii, ka tag, asalaada, salaada ka tag. Fa idaa dahaba, markuu kaa tagana oo kaa istaagana, xeelka uu kaa istaagana, dhiigga caadada ee xeelka, qadruhaa, qadarkiisa way u qiyaasaysaa ilaa kii kalaa socdo, labadii dhiigba waa isla socdaan, way isdhex socdaan. Marka kii kale waxay leedahay midab kale way ku kala duwan yihiin oo kana ee maarata caadada wuu ka culays badan yahay, waa gubahayaa, wuu madow yahay midabkiisu, waana shiirahayaa. Laakiin midka kale istixaadada la yiraa asagu maadle wuuna guduudan yahay, wuuna ka khafiifsan yahay. Waa la kala gara qofkii marka waayo arag iyo wax u leh oo dhiig hore ugu soo dhici jiray way kala garanaysaa. Qof caadi oo normal haddee tahay. Faqsilii, dhaq maaragtay, addama, dhiiga, canki, xaggaaga ka dhaq oo iska meer oo ka qubaysa, yacni ee maaragtay meeshuu kaa gaarana jirkaagiyo maradaa ka dhaq lagama wada e ka qubayso oo ka maydho oo markaa kabacdi salaadaadii bilow oo salaadaadii tuko oo dib ugu laabo. Wasalli, salaadaada tuko intaad ka qubaysatid muddadii markii la gaaro. Xadiidka asagana waa xadiis oo saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan oo muttafaqu caleyh oo Muslim iyo Bukhaari iyo ee soo saareen weeyaan. Xadiis saxiixa weeyaan, waa xadiis saxiixa weeye xadiidka asagana. Xadahanaa waa leenay Ibnu Abi Caqiil wa Muxamed ibnu Maslamad Almisraaniy qaala waxay yidhaha: xadahanaa Ibnu Wahab ayaas can Camrin ibnu Xaaris can Ibni Hishaam can Curwata ibnu Zubayr wa Camrata can Caaishata ana Umu Xabiibata binti Jaxshin khatanata Rasuulillah, rasuulka Ilaahi sal Allahu alayh wasalam dumaashidii ahayd. Waa dumaashidii waa leenahay Umu Xabiiba waa leenahay. Can Caaishata ana Umu Xabiibata binti Jaxshin khatanata Rasuulillah, rasuulka Ilaahi maaragtay dumaashidii ahayd, walaasheed oo Zaynaba binti Jaxshi buu qabay rasuulkuna, waa dumaashideed rasuulku, dumaashidii weeyaan gabadha ayada sala Allahu alayh wasalam radia Allahu canha. Wa taxta Cabdiraxmaan ibnu Coof, Cabdiraxmaan ibnu Coof baana qabay. Ustuxiidad, waa la dhabar furay, 7 siniina, 7 sano oo aan kala go' lahayn ayuu dhiigu ka socday oo ka istaagaynin oo dhabar furan 7 sano. Fastafta Rasuul Allah, rasuulka Ilaahay bay weydiisay sal Allahu alayh wasalam, sidaasaa i haysato, 7 sanuu dhiigu iga kala joogsan laayahay oo habeen iyo maalin saa iiga socdaa, bad ka warram eede rasuul Allah, maxaa ila gudboon? Cibaadadii maxaa ka yeelaa? Soomkii iyo salaadii maxaan ka yeelaa? Bal ii caddee iyate mafiiri dumaashigeed ayay weydiinaysaa. Faqaala rasuulku wuxuu sal allahu alayh wasalam: ina haadihi, tan aad ii sheegaysa dhiiggaasu, laysat bixaydan, xeel ma aha, xeelkii sharcigu uu baneeyey oo inaad salaada u joojisay, soonka u joojisay ahayd ma aha, kano ma aha. Walaakina haadaa cirqun ka waaxidin weeyaan. Faqtasilii, ka qubayso oo ka maydho, wasallii, salaadaada tuko. Intaad ka maydhat oo aad ka qubaysad salaadaadii tuko, salaadaadii tuko oo salaad ha u dhaafin, soonna ha u dhaafin xilligiisii la joogo. Soon iyo salaad midna ha u dhaafin. Ee maaragtay wuxuu yidhi salaadaadiiyo soonkaagii ee waad wadanaysaa ee maaragtay kaa istixaadada sababteeda uma joojinaysa. Kii dhiiggii caadigaha xeelkaha markuu kusoo darsamo markaas ayaad joojinaysaa, ayaad joojinaysaa. Ina hadihi laysat, ma ahan, bixaynati, xeel maaha, walaakina hada cirqun waaxid maale. Faqtasilii, ka maydh oo ka qubays, wasallii, salaadaadu. Qaala Abu Daa'uud wuxuu yihi: zaada Alawsaaciyu fi hada alxadiis can Izuhriyi can Curwata iyo wa Camrata can Caaishata qaalad waxay tiri: ustuxidad Umu Xabiiba, Umu Xabiiba iyaa la xeeshiiyey, binti Jaxshi aheed, wahiya taxta Cabdiraxmaan ibnu Coof ayayna ahayd, 7 siniin, 7 sano ayuu maaragtay ayuu dhiig dhabar furan ayuu ka socday oo dhabar furan uu ku dhacay. Faamaraha nabiy, wuxuu amray sal alla alay wasalam arrintaa. Qaala wuxuu yidhi: idaa aqbalat alxayda, xeelku markuu kugu dhaco oo uu kusoo abaaro, kusoo food saaro oo uu kugu dhaco, fadacii, ka tag, asalaad, salaada jooji oo dhaaf oo ka tag. Wa idaa adbarad, markii caadadii xeelka uu kaa go-ana oo dhabarka kuu jeediyo uu kaa tago oo baay uu ku yiraa, maca salaama uu ku yiraana, faqtasilii, ka qubayso, wasallii, salaadaada ee meeshii kasii wado iyo cibaadadaadi. Rawaahu Abu Daa'uud walam yadkur, ma sheegin, hada alkalaama waa leedahay axadun oo min asxaabi Zuhriyi gayra Alawsaaciy mooyaane. Warawaahu waa leedahay can Zuhriy can Camrin ibnu Xaaris walleys iyo wa Yunis iyo Ibnu Abi Dhi'bi iyo wa Macmar iyo wa Ibraahim Ibnu Saciid wa Sulaymaan Ibnu Kathiir iyo Ibnu Isxaaq iyo wa Sufyaan Ibnu Cuyayna, walam yadkuruu, ma sheegin hada alkalaam. Qaala Abu Daa'uud wuxuu yihi: wainamaa hada lafdu xadiisu waa leedahay Hishaam Ibnu Curwata weeya, can abihi can Caaishata uu ka wariyay. Qaala Abu Daa'uud wuxuu yihi: wazaada Ibnu Cuyayna fiihi aydan amarahaa, nabigu wuxuu amray oo uu faray an tadaca, inay ka tagto, asalaata ayaama aqraaya, ayaamaha dhiigga caadada uu hayo ma uu ka socdo inay joojiso. Wahwa wahmun baa leedahay, waa leedahay wahmun oo maa ismoosi weeyaan Ibnu Cuyayna xaggiiska ahday. Wa xadiisu Muxamed Ibnu Camrin can Zuhriyi fiihi shay-un baa yaqra waada min aladii ka kale u dhoweynay. Zaada Awsaaciyu fii xadiisin ayuu xadiidka asagana waa xadiis oo saxiix weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan, waa xadiis saxiixa weeyaan, xadiidka asagana waa xadiis saxiixa weeyaan. Xadatanaa waa leedahay Muxamed Ibnu Muthana, Muxamed Ibnu Muthana weeyaan. Xadatanaa Muxamed ibnu Abi Cadiy can Muxamed, yacni ibnu Camrin, xadathanii qaala wuxuu yihi: xadathanii Ibnu Hishaam can Curwata Ibnu Zubayr can Faatimata binti Abi Xubaysh annaha ayadu kaanad waxay ahayd ustaxaadu tii la dhabar furo. Faqaala laha rasuulku wuxuu yihi sal alla alayh wasalam: idaa kaana yoomu damu lxayl, xeelka dhiiggiisu markuu kusoo gaaro oo uu kugu dhaco, kugu yimaado, fa inahu waneed waxaa lagu garanayaa, calaamada lagu aqoonsanaya dhiigga xeelka ee caadada ee salaada iyo soonka iyo cibaadada loo joojinaya, aswadu waa madow yahay, yucrafu madowgaasaa lagu aqoonsanaya, ama yucrafu waa mid urihayo oo shiirihaya weeye, oo ur leh oo urqaab oo urihaya, midabkiisna uu madow yahay waana urihayaa. Ama yucrafu madowgaasaa lagu aqoonsanaya, ama yucrafu waa mid urihaya, waa mid madow oo urihaya, ama madowgaasaa lagu kas oo lagu aqoonsanaya. Fa idaa kaana markuu ahaada, fa idaa kaana daalika kaas markuu ahaada, kaa madow oo urihay markaad aragtid yaa oo dhiig ninka loo socda kara uu soo dhexgalay ama kaaba uu kugu dhaco, famsikii ka joog oo ka istaag cani salaadi, salaada ka har oo salaada ha tukani, salaada jooji. Ha soonkiina waa lamida. Fa idaa kaana hadduu yahay alaakharu kan kale hadduu ahaado oo guduudan oo madowga iyo urtaa aan lahayn, haddaa isku aragtina, fatawada'ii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  Oo maaragtay dhabar furan lagu rido. Fadakara macnaahu, wuu sheegay. Qaala Abu Daawuud wuxuu yihi: waqad rawaa Anas Ibnu Sirin can Ibni Cabaas almustaxaadadu ma fii riwaayadeeda. Qaala wuxuu yihi: idaa ra'at, hadday aragto, addama, dhiig, albaxraaniyo oo bad camal u shubaya, falaa tusalli, yeena tukan. Sidii baddi maaragtay oo kale u socdo u shubaya oo yacni tiro badan ee maaragtay xoog badan oo tiro badan oo shumihaya hadday aragto, falaa tusalli, yeena tukani. Waidaa ra'ad, hadday aragto, aduhra, daahirnimo, walow saacata, hal saac ballah ka yeeleen, faltaqtasil, ha maydhata, ha qubaysato, waltusalli, ha tukato. Dhiiga maaragtay asagoo maaragtay xoog u shumahay oo bad camal u shumahay hadduu aragto, wuxuu yihi maaragtay yeena tukanin ee maaragtay yeena tukanin. Haddii aragta laakiin daahirnimo inuu ka istaagay oo wixii ay ka joogsadeen, maaragtay ee ha weyse, ha qabaysato. Markay qabaysatay kabacdi ee maaragtay walow saacad ma Allah ka yeelee tahaare ee hesho oo dhiigga sidii bad camal u shumahaya uu ka istaaga, markaa ayada ah ha maaragtay ha qabaysato oo ha weysaysato, ha tukato. Faltaqtasil, ha qabaysato, wa tusalli, ha maaragtay ha marka ayada salaadiina ha tukato. Ama qabayskii iyo weysadii ayay israacinaysaa oo isku mar ayay niyeysanaysaa oo isku mar bay niyeysanaysaa. Ha haddii kaleeto ay ka qabaysanayso maaragtay xeel ay ka qabaysanayso ama janaabo ay ka qabaysanayso, ee maaragtay qabayskii iyo weysadii hal mar way wada niyoonaysaa. Ama intay weysadii hormariso, uu hormariyo, rag ahaaya iyo dumar ahaaya, hadday janaabo ka qabaysanayaan ama iyaduna ama janaabo ka qabaysanayso ama caado xeel ka qabaysanayso, intay marka hore weysaysato ayay maaragtay gadaal ka qubaysanaysa. Weysadii hore baa jirto, waxay uu gacanteeda ka ilaalinaysaa ee maxaa ku ilaayay waa wixii baa leedahay cawradeedu bay ka ilaalinaysaa, ama ninka cawradiisu uu ka ilaalinaya inuu taabto, xaa'il la'aan inuu taabto. Sidaa ayada weeyaan. Wa qaala Makxuul wuxuu yihi: ina alinsaana, ina nisaaa, haweenku, laa takfaa, kama qarsooda, calayhina waa leedahay, laa takfaa, ka qarsoomi maysa, calayhina, dushooda, ma alxaydatu, caadadu. Haddee maarata experience iyo waayo arag iyo khibrad ay uleeyihiin, dhiigga caadada ma ka qarsoomaya, midabkiisa iyo urtiisa ku garanaya hadday khibrad ay ulahaan jireen oo hore uu ugu dhici jiray. Ina damahaa, dhiigga caadada ee xeelka, aswadu, waa madow yahay, qaliidu, waana qarab badan yahay, waa xoog badan yahay. Fa idaa dahaba, markuu tago, daalika kaasu markuu ka tago oo wasaarad ee ahaata ee arrintii isu bedesho sufratan baa leedahay, cool uu isu bedela, raqiiqatan, oo jilicsan oo khafiif ah oo cool ah ama jaallo ah ama yalow ah maaragtay, hadduu midabkiisu isu bedela, fa inahaa taasu mustaxaadatun, dhiiggii caadada ahaa maa waa mustaxaado. Faltaqtasil, ha qabaysato, waltusalli, ha tukato, salaadeedii ha tukato. Xadiidkaasgana waa xadiid oo saxiixa weeyaan oo waxaa soo saaray Imaam Muslim ayaa soo saaray. Qaala Abu Daa'uud wuxuu yihi: warawaa Xamaad ibnu Zayd can Yaxya ibnu Saciid can Qacqac ibnu Xakiim can Saciid ibni Musayib can fi lmustaxaadat idaa aqbalat alxaydat, xeelku hadduu kusoo abbaaro, kusoo food saaro, maaragtay idaa aqbalat alxaydat, xeelkii markay abbaarto ama xeelku uu soo abbaaro, uu soo aado, soo food saaro, tarakati salaa, salaadii bay ka tagaysaa. Wa idaa adbarat, haddee xeeldadii dhiiggii hadduu ka dhabarka u jeediyo oo uu ka istaagana, iqtasalad, way maydhanaysaa, way qubaysanaysaa, wasalla, salaadeedii bay bilaabaysaa. Warawaa Sumiyun baa leedahay iyo wakayruhu can Saciid ibnu Musayib: tajlisu, way fadhiisanaysaa, salaadii bay ka fadhiisanaysaa, ka joogaysaa, yacni ayaama aqraa'ihaa, ayaamaha maaragtay xeel aqra iyo maarata xeelku laftiga qoraal umay ku kala duwan yihiin, dhawaqa eh iyo qoraalka eh waa isku macno wey. Aqraan waxaa uu laga wadaa xeelkii baa uu laga wadaa caadadii, xeelku baa laga wadaa ayaamahaas maaragtay uu xeelkaas u ahay, 6daa beri ama 7daa beri ama 15kaa beri way ka fadhiisanaysaa, salaadii ma tukanayso. Wakadalika baa leedahay rawaahu Xamaad, saasoo kale uu wariyey maadna riwaayadiisa Ibnu Salamata can Yaxyaa baa leedahay Ibnu Saciid can Saciid ibni Musayib. Qaala Abu Daawuud wuxuu yihi: rawaa Yunus can Ilxasan alxaa'idu waa leedahay idaa madda bihaa addamu, dhiigu markuu maaragtay uu ayaamo uu hayo, tumsiku, way joogaysaa, maaragtay way ka haraysaa salaad iyo cibaadadii way ka haraysaa, bacda xaydatihaa, xeelkeeda ka bacdi, yooman, 2 maalin, aw yoomayni, ama maaragtay maalin ama 2 maalmood. Fahiya ayadu mustaxaadatu ee mustaxaadatay dhiigga asaga ahaa. Idaa madda baa leedahay, hadduu ku daba dheeraada, bihaa ayada baa leedahay, addamu, dhiiggii uu ku daba dheeraada.
Tumsiku, way joojinaysaa salaadii maaragtay iyo qubayskii, bacda xaydatiha, xeelkeeda kabacdi way joogaysaa oo maadni hore kama bilaabayso. Yooman, maalin bay sugi, oo yoomayni, 2 maalmood. Fahiya ayadu waa lee mustaxaadatu ee mustaxaada dhiiggii caadada inuu caadi u tagay iyo inay weli wax baaqi ka yihiin way hubsanaysaa, ilaa labadii dhiig baa isdhex socda eh. Markuu ku daba dheera oo markii damba uu ka istaago oo uu ka joogsada, way sugaysaa, way hubsanaysaa hal maalin ama 2 maalmood dhiiggii caadada ahaa inuu go'ay oo u dhammaaday iyo inuu weli uu baaqi yahay maaragtay, iyo inuu soo haray keli kii istixaadada ah inuu soo haray oo kii xeelka ah inuu dhammaaday iyay kala hubsanaysaa. Maalin ama 2 maalmood ayay u sugaysaa, u kaadinaysaa, ayay u kaadinaysaa oo iyay sugaysaa. Markaa kabacdi bay qubaysanaysaa oo maaragtay salaadeedii iyo soonkeedii iyo wixii kaleoo cibaade iyo masaajid galow iyo markaasiya maaragtay ayay bilaabaysaa. Markaa kabacdi bay bilaabaysaa, saasay samaynaysaa. Wa qaala Tamiimiyu wuxuu yiri can Qataada: idaa zaada, haddii uu ziyaada, calaa ayaami xaydihaa, xeelkeeda ayaamihiisa haddii uu ka ziyaada, 5 ayaamin, 5 beri mafiir waale hadduu ka ziyaada, faltusalli, ha tukato. 5 beri haddii uu xilli lixdii beri ama toddobadii beri uu sii dhaafo maaragtay, markaa kabacdi xeel ma aha e istixaado weeye ama aafo kale iyo wax kale weeyaane, salaadeedii ha bilow uu leeyahay, ha bilow. Wa qaala Tamiimiyu wuxuu leeyahay fajacala waxay bilow maaragtay fajacalat anqus waaleed xataa balaqad ma ilamaa ay gaadho, xataa balaqad ilamaa ay gaadho yoomayni, 2 maalin. Faqaala wuxuu leey: idaa kaana yoomayni, 2 maalin haddii ay gaadho, fa huwa waa leedahay min xaydihaa, xeelkeeda xaggiisa 2 maalin kabacdi ee sii joogto, kaa asaga markaa asaga ma aha xeel ma aha ee waa wax kale oo 2 maalin kabacdi markay joogto weli uu sii socdo waa wax kale lee muddadiina ee dhammaadna. Wasu'ila Ibnu Sirin baa la su'aalay canhu, faqaala wuxuu yihi: annisaau aclamu bidalik, arrimaha ayaga ah waxaa ku cilmi leh oo waaye arag u leh oo aqoon u leh dumarka iyaa aqoon u leh buu leeyahay. Dumarka iyaa cilmi u leh, ayagaa looga dambeynaya, ayagaa garanhaya, ilaa ayagu ku dhacaaye, ayagaa la weydiinaya, ayagaa looga dambeynaya. Sidaasuu yiri. Ha arrinta ayada ayagaa looga dambeynaya, ha ayagaa looga dambeynaya arrinta ayada. Waa in ayaga la weydiiyaa oo laga wareystaa oo maaragtay ee marka ayada halkaa qiyaas iyo maaragtay wixii laga iyo cilmi iyo aqoon kororsi iyo wixii laga qaadna weeyaan. Waa inaa sidaa la yeela. Wa qaala Tamiimiyu wuxuu yihi can Qataada: idaa zaada, haddii uu ziyaado oo ka kordho uu dhaafa ayaama maanta calaa ayaami xaydiha, xeelkeeda ayaamihiisii, 5 ayaamin, 5 beri maaragtay uu dheeraa sii noqdo, faltusalli, intay qubaysato ee maaragtay ha tukato. Wa qaala Tamiimiyu wuxuu yihi: fajacaltu maaragtay fajacaltu waxaa yeelay anqasa waa leedahay ama anqusu waan ka nusqaaminaya. Fajacaltu waa yeelay anqusu maaragtay kii ka nusqaamiya xataa balaqad yoomayni, ugu badnaan 2 maalin inuu gaaro, ama wax 2 maalin ka yar oo hal maalin ama 2 maalmood. Faqaala wuxuu: idaa kaana yoomayni oo fahuwa waa leedahay kaa asaga waa leedahay min xaydatihaa, xeelkeeda maaragtay ka mid ma aha 2 maalin. Ama fahuwa waa leedahay, ama idaa kaana yoomayni, 2 maalin haddii, fahuwa min xaydatihaa, kaas haddii uu yahay maaragtay toddobadii beri ama lixdii beri haddee 2 maalmood uu ku darsamo, kaasu asaga waa leedahay ee maaragtay waa xeelkii buu ka mid yahay. Laakiin hadduu shan iyo meelaha iyo gaara, maya, markaa xeelkii ma aha, waa aafa iyo wax kale weeyaan. Hal maalin ama uu ka nusqaamo 2 maalin ama maxaa uraay 2 maalin iyo meelaha uu maaragtay uu ku egyahay, markaa waxa weeye caadadii buu ka mid yahay. Wasu'ila waxaa la su'aalay Ibnu Sirin canhu, faqaala wuxuu annisaau aclamu bidalika, arrinta ayada ah dumarka ayaa looga dambeynaya, ayagaa ku cilmida oo garanhayo, waa in ayaga looga dambeeyaa oo la weydiiyaa weeyaan, oo ayaga looga dambeeyaa oo laga wareystaa oo laga cilmi kororsadaa. Taas weeyaan. Xadahanaa waale Zuhayr ibnu Xarbin wa gayruhu waale qaala wuxuu yihi: xadahanaa Cabdumalik can ibnu Camrin, xadahanaa Zuhayr ibnu Muxamed can Cabdullahi ibni Muxamed ibnu Caqiil can Ibrahim ibni Muxamed ibnu Talxat can cami waa leedahay Cimraan maasana ibnu Abi Talxa can ummihi waa leedahay Xanmatu binti Jaxshin sa'alad, way su'aashay Qaalad waxay tiri: kuntu waxaan ahaa ustaxaadu tii lii dhawar furo, xaydatan baa leedahay, maaragtay xeel kahiiratan oo badan ayaan lahaan jiray, haa shadiidad oo aad u daran quwadiisa iyo maaragtay bannidiisa iyo suu u boodahay u butaacaya oo u soo daadanaya. Fa ataytu waan imid rasuula rasuulka Ilaahi ayaanu imid sala Allahu calayh wasalam, astafiihi anoo arrintaasayo weydiinahayo oo wa ukhbiruhu xaaladaydana uga sheekeyna uga warramihaya. Fawajadtuhu waan helay fii beyti ukhtii walaashay gurigeeda, guriga walaashay isaga oo joogo ayaan la kulmay, Zaynaba binti Jaxshi ahayd, nabiga xaaskiisa la dhalatay. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuulallah, rasuul Allow, innii anigu imra'atun haweeneyd maana ustaxaadu waa lii dhabar furaya, xaydatan baa lee dhabar furid, kahiiratan oo fara badan, shadiidatan oo daran. Famaa taraa, maxaad ka leedahay, maxaad iga odhanaysaa, maxaad u malaynaysaa ama maxaad ka odhanaysaa fiihaa maaragtay istixaadada faraha badan, dhiigga faraha badan, maxaad ka odhanaysaa, maxaad igala talinaysaa, maxaad ka leedahay? Qad manacanii way iga reebtay dhiiggaa faraha badan, way iga reebtay oo way iga joojisay asalaad, salaad inaan tukada iyo wasooma, soomkii labadaba way iga reeb. Faqaala nabigu wuxuu sal allahu alayhi wasalam: ancatu laki, waan kuu tilmaamaya, waan kuu sifeynaya, waan kaaga faalloonaya, waxaan kuu sheegayaa alkursufa, kursuf ayaan kuu sheegahayaa. Fa inahu asagu waa leedahay yudhibu dama. Kursufka waxa weeye waa mara suuf weye amaa cudbi suuf ayaad qaadaysaa, meeshaad ku xiraysaa, ku dabooleysaa, ku cubaysaa, waad ku xiraysaa. Fa inahu asagu waa leeyahay yudhibu dama, dhiigga asagaa tagsiinaya oo dhuuqahaya oo maaragtay dhiigga banaanka usoo yaacay, banaanka usoo booday oo lugahaaga iyo jirkaaga iyo maradaadii iyo gaaraya ku faafahaya, amaaragtay maradaa suufka oo meesha aad ku cubto oo meesha aad ku xidhid, aad ku dabooshid, maaragtay aad ku dadid, aad ku haruubtid ee maaragtay aad ku xidhid, kaas ayaa maaragtay yaa joojinhayo oo halkaasuu ku soconaya. Qaalad waxay tiri: huwa aktar waa leeda min daalika, wax mare iyo suuf iyo ay celin karaan ma aha, wuu ka xoog badan yahay. Ha, wax suuf iyo waxaa celinaya ma aha, maaragtay uu ka tiro badan yahay, uu ka xoog badan yahay, uu dardaraya. Qaala wuxuu yidhi: fattakhidii yeelo waaye suuf meesha aad maaragtay aad ku daboosho aad ku xidhay, hadduuna uuna celin karin oo kabargarayn karayno oo celin karaynin oo uuna kaa caawinayno oo kaa reebaynin oo uuna ku filleen, fattakhidii sameyso thooban, mara sameyso, mara suufso. Faqaala waxay oo mara ku xiro ee maaragtay mara afkiisa ku xir oo maradaa dhiigu ha ku socdo. Faqaala waxay tiri: huwa aktaru min daalik, wax mara reebe, wax ay mara reebi kartana ma aha dhiigga, marana ma reebi karto, marana ma reebi karto. Huwa aktaru min dalika, inamaa athuju waan shumihaya, thajan shubitaan, saasuu u butaacaya, tuuba afkala furay camal ama webi camal saas maa oo meel buura ka soo daadanaya ayuu saa u butaacaya oo u fakaraya. Inamaa athuju waan shumihaya thajan shubitaan. Qaala rasuulku wuxuu sal allahu alayhi wasalam: saamuruki waxaan ku amraya, haddaba waxaan ku farahaya, biamarayni oon kuu bandhigaya, biamarayni laba ama aan talo ahaan kuu siinaya, biamarayni laba talo ayaan ku farahaya. Ayuhumaa koodii facalti aad sameeshi ajzaau canki waa leen min alaakhari, haa midkaad kaa dooratid oo labadaa arrin maalinkan kale uu kaaga filan yahay, uu kaa gudahayaa. Haa, ayumaa facalti mid alla midkaad fashidmo ajzaa uu kaaga gudahaya canki xaggaa min alaakhari ka kale uu kaaga gudahaya. Waidaa qawayta haddaad awoodid calayhimaa labadoodaba fa anti adigu waa leedahay, fa anti adigaa aclamu ayaa og labadooda, haddaan labadaba aad wada isticmaali kartidna adaa awooddaada iyo dantaada iyo duruuftaada garanaya, haddii kalena labadooda kii aad dooratid uu ku anfacahayaa, uu ku gudahayaa. Qaala lahaa wuxuu yihi rasuul sal alay wasalam: inama haadihi kanu ee dhiiggaroodna meesha uu ka socdo iyo waxa gadaal ka soo riixay, inamaa haadihi tanu ragdatu waa haraati weeyaan, waa laad iyo haraati weeye oo min ragdati shaytaani, shaydaanka haraatidiisa iyo tumaatidiisa ka mid ah iyo feerkiisa ka mid ah. Fataxayadii xeeleyso 6 ayaamin 6 beri ee maad xisaabso, oo 7 ayaamin amaa 7 beri xisaabso, fii cilmi illaahi sida cilmiga Ilaahay maad ee ku soo aroortay ama cilmigiisa uu noogu caddeeyey. Uma iqtisilii qabayso lixdaa beri ama toddobadaa beri markay kuu dhammaad maydho oo ka qabayso. Ha xataa idaa waa leeda ra'ayti ilamaa aad ka arag annaki adigu qad tahurta ilaa daahir noqotay, ilamaa aad ka hubsatay ood ka yaqiinisay, qubayso oo maydho oo wasaqan ilaa daahir noqotay, maarata oo aad daahir noqotay aad ka hubsatid, fasallii tuko maaragtay oo salaadaadii bilaaw oo tuko 23, 23 beri, laylatan 24, 23 habeen maalmood ama 24 maalmood. 23 markay tukanaysa waa markuu 7 beri uu hayo, maaragtay 24 markay tukanaysa waa markuu 6 beri uu hayo weeyaan. Oo 24 ama 24 beri tuko ama 23 beri, leylatan oo habeena iyo ayaamiyaa maalmaheeduna la jiraa. Wasuumii soon, soonkaagina wado 24-kaa beri ama 23-kaa beri soonkaagiyo salaadaadii wad. Fa ina daalika kaas yajziika kaasaa kuu gudihayo oo cibaadadiiyo salaad iyo soonku ay kaaga ansixayaan. Wakadalika saasoo kale fafcalii fal fii kulli shahrin bil kasta sidaa samee, kamaa taxiidu nisaau naagu siday u xeedaan maaragtay oo kaleeto adigu maaragtay iyaad ku waafaqaysaa oo lamid noqonaysaa. Wa kamaa yadhurna see u daahir noqdaan maaragtay miiqaatu xaydihinna, maaragtay xeelkooda waqtigiisa waa leedahay ee uga daahir noqdaan. Waidaa qawita haddaad awoodid calaa an tu'akhirii ilaa dib u dhigtid alduhra duhurka iyo oo watucajilii aad soo dedejisi alcasra casarka, fataqsiliina aad qubaysatid marfiina ood u qabaysatid, ifcalii fal oo watajmaciina aad kulmisid bayna salaatayni, bayna salaatay aduhr, bayna salaatayni labada salaadood inaad kulmisa aad awood u leedahay aad rabtid alduhra duhur iyo walcasr casr. Ha, waa istixaaladii weeyaan, waa istixaaladii, waa dhabar furanki. Ha, haddaad doonaysid waad awood u leedahay oo fursad iyo jaalis aad u leedahay inaad salaadii duhurkana dib u dhigtid, casarkiina aad soo dedejid. Salaadii duhurka dib baad u dhigaysaa oo daqiiqadaha ugu dambeeya oo duhurku meeshuu ku dhammaaday casarkuna uu ka bilaabanaya ayaad u dhoweynaysaa. Horey kama tukanaysa duhur, casarkiina waa soo dedejinaysa oo waxaad keenaysaa duhurka aakhirkiisa ayaad usoo raraysaa casarkiina. Meeshaasaa casarkii iyo duhurkii ayaad ku wada jamcinaysaa oo ku wada tukanaysaa oo isugu keenaysaa. Hal qabays baanad u qabaysanaysaa. Waa dhiiggii istixaadada ahaa ee dhabar furanka ahaa, ha kan asaga laga sheekeynayo oo nabigu uu kala talinaya. Ay maaragtay saasaa samaynaysaa. Wain qaweyta haddaad awoodid oo aad kartid way kuu suurtagelaysa calaa an tu'akhirii ilaa dib u dhigtid alduhra salaada duhur tukashadeedii, wa tucajilii ilaa soo dedejisid alcasra salaadii casar, oo fataqsiliina aad qabaysatid. Markaa ayna intaad qubaysatid markaa duhurka iyo casarka meeshuu duhurku ku dhammaaday markuu aad tiraa duhurkii daqiiqadaa ka haray ee casarkiina galitaankiisii bilaawkiisii daqiiqadaa ka haray iyaad qubaysanaysa. Intaad qubaysatid iyaa casarkii iyo duhurkiiba iyaad wada bilaabaysaa. Duhurkii casarkiina bilaawkiisii weeyaan, casar duhurkiina dhammaan aakhirkiisii weeyaan. Meesha aad markaa salaada tukanaysid casarkiina bilaawkiisii weeyaan. Waad jamcinaysaa, jamci suuri abaa la yidhaha. Watajmaciina waad kulminaysaa bayna salaatayni labada salaadood, salaada duhur iyo salaada casar baad kulminaysaa. Haddaad sidaa samayn kartid fafcalii maaragtay samee. Watuakhiriina dib baad u dhigaysaa almaqriba salaadii maqribna dib baad u dhigaysaa maaragtay. Watucajiliina waxaa soo dedejinaysaa alcishaa salaadii cishahana. Uma taqtasiliina waad qubaysanaysaa. Watajmaciina waad kulminaysaa bayna salaatayni labada salaadood, waa salaadii maqriba salaadii cishahe, sidii duhur iyo casarka oo kale waad ku samaysa. Fafcalii faltaa ayada haddaa sidaa samayn kartay. Wataqsiliina waad qabaysanaysaa maca alfajri, fajrkana waad u qabaysanaysaa. Ha, maqribkii baad dib u dhigaysaa. Markaad tidhaa maqribkii xilligiisii dhammaashadiisii shafaqa axmarkii maaragtay dhammaashadiisii wax yar baa ka dhiman, daqiiqadaa ka dhiman aad leedahay ayaad maaragtay qubaysanaysaa. Markaad qubaysatid maaragtay salaadii maqrib baad horey ka tukanaysaa. Markaad salaam noqsatid casarkii baad cishii baad haddana ku daba daaraysaa. Haddaad sidaa samayn kartidna way kuu bannaan tahay, waa fursad kuu furan, sidaa samee. Wataqsiliina salaada subax inay soo dhow tahayna waad u qabaysanaysaa, ayada wax lala jamcinaya malaha. Wataqsiliina waad u qabaysanaysaa mahdiina waale maca alfajri, salaada fajarna waad u qabaysanaysaa, waad u maydhanaysaa. Ha, xadiiska asagana waa xadiis oo xasana weeyaan. Tirmidiya Ibnu Maajahiya ee soo saaray ee fafcalii fal wasuumii soom. Fafiina waana in qadarta haddaad awood calaa daalik arrinkaa haddaad awood aad u leedahay oo dhiiggaa istixaadada kaa socda uu amaa dhibaato iyo culeys wax ay kaaga imaanaynin ee soonkaagiina iska soon oo maaragtay soon. Qaala rasuulku wuxuu sal allahu alayh wasalam: wahaadaa kanu acjabu lamarayni ilaya, aniga xaggayga labada tala ee maaragtay ka ugu wanaagsan maaragtay iigu wanaagsan, iigu qaalisan, iigu wanaagsan kan weeyaan. Dewaka taladan baa iigu wanaagsan aan kuula taliya aan kuu sheegay. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: warawaahu waa leeda Camru ibnu Thiyaab can Ibnu Caqiil Qaala wuxuu le faqaala waxay dhihi Xanmatu, faqultu waxaa idhi: haadaa acjabu amarayni, anigaba maadne labada talo ood iisoo bandhigtay ka iigu cajab badan, iigu farxad badan kan weeyaan ilaya, aniga agtayda. Lam yajcalhu ma yeeli ma fiiri waa leenay min qowli nabiy sal allahu alayh wasalam, nabiga qowlkiisa waa leenay, jacala wuxuu yeelay kalaama Xanmad inaa Xanma xadiidku uu mawquuf ku yahay oo uu ku eg yahay oo rasuulka uuna gaarsay, laakiinse maadne ma aha e waa siwaas ugu fahmaye raawiga waxa weeyaan maaragtay Ibnu Caqil waa siduu fahmaye, waxa weeyaan waa rasuulka maaragtay hadalkiisa iyo taladiisa iyo xadiidkii nabiga weeyaan, xadiidkuna waa saxiix weyn. Qaala Abu Daawuud wuxuu yihi: wa Camru ibnu Thiyaab raafidiy weeyaan male rajulu weeyaan suu maadne waane xifdigiisa umaadne wuxuu yahay weeyaan, walakinahu wane kaana wuxuu ahaa saduuqan, xifdigiisa xun mooye nin runlow run sheega fi lxadiida, xadiidka ku run sheega. Wa Thaabit ibnu Miqdaad rajulu nin weeya hiqatun oo lagu kalsooye. Wadakara uu leeyahay can Yaxyaa bale ibnu Maciin ayuu sheeg. Qaala Abu Daawuud wuxuu yihi: samictu waan maqal Axmed baan yaquulu soo leh xadiisu Ibnu Caqiil baa leene fii nafsii baa lee minhu shay maale aniga xagga naftayda xoogaha maalene shaki iyo wixii baa ka qaba, laakiin xadiisku waa leene xadiis xasana weeyaan, darajadiisu waa xasan ee wax waxa ma qabo, wax cilada ma qabo. Baabu man rawaa wale ana almustaxaada dhawaane taqtasilu way qabaysanaysaa likulli salaad, salaad kasta way u qabaysanaysaa. Maaragtay qofka maaragtay mustaxaadada ah ee dhawar furan ka qabta salaad kasto intay weli ay weysaysanin oo salaad ay bilaabin way qubaysanaysaa marka hore, markay qubaysa kabacdi way weysaysanaysaa oo salaadna ayay hore ka tukanaysaa. Waa inay salaad kasta u qabaysataa dadka wari. Xadiithana xadathana wa Ibnu Abi Caqiil wa Muxamed baan ibnu Salamata Almuraadi.